Waa in hay-adaha awoodda uli shacbiga la hadlaan oo ay ugu sheegaan oo wixii loo socday iyo halkay ka soo galeen iyo cidda waday iyo halkay ku aroortaba shacbiga waa in lala wadaaga. Dunida ama dowladaha jaarka ay leeyihiin haddii Somaliland lagaga hadlayo dhibaata ma jirto, laakiin kan qadiyad bay naga dhexaysa, waa ujeedo badan. Waxa laynoogu soo dhex tuurayba waa in qarannimadeena lagu wiiqo.
3 habeen, 4 habeen la odhanayo waxaa laydin dalbanayaa e visa oo waxaad ku tegaysaan Somaliland, oo saddexda maalmood intay lacag $100 ay bixiyaan looga soo diraya Muqdisho, sidaana ay kusoo gelayaan Somaliland. Arrintaasi miyaanay dhabarjab Somaliland ku noqonayn?
Waa dembi looga jeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu wiiqo, in dunida loogu tuso in aanay jirin Somaliland ee ay iska caadi tahay. Waa dembi culus weeyi. Innagu waxaynu leenahay dastuur aftidiisa ummaddan u qaaday, maanta aynu ku dhaqanno. Qaran ahaanna dunida maanta waxa laynagu tixgelinayaa ay tahay dal dhammaystiray wixii dowladi ay dhammaystiraysay.
Arrintani arrin yar ma aha. 47 qofaa maanta la xidhay, 12 qofaa ajanabiya sida la sheegay, sida ciidamada booliisku inoo xaqiijiyey. Arrintaasi adoo ummadda uga digaya, dastuur waddankan lagu soo bandhigayaa buuniya wax sahlan maaha. Dadka adoo digniinta u dambaysa siina maxay noqonaysaa?
In koox abaabulan oo qorshaysan ay soo gashay dalka, isla mar ahaantaasina ay rabaan inay halkan ku falanqeeyaan wax loogu yeedhay dastuurka Soomaaliya. Waana haddii la xidhay dhab tahay arrintaasi jirtana, waa in ummadda lala wadaaga ciqaabteeda adag. Dalkuna dee dastuur buu leeyahay, waaba dembiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi halkan aanu kula yeelan doono eges wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee inta badan arrimaha u dhoon doona. Saacadihii u dambeeyey waxaa Somaliland iyo baraha bulshada aada loogu dareemayay in barnaamij la doonayo in lagu qabto Somaliland oo lagaga hadlayo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo gadood shacab uu ka dhashay, isla markaana dadku aada looga biyadiiday, iyadoo weliba la xidhay hay-adda lagu magacaabo Consulanty oo iyadoo ah qolada waday mashruucaasi la doonaya dastuurka Soomaaliya in lagu qabto Somaliland. Haddaba wasiirkii hore ee dastuurka ama xiriirka golayaasha ee dastuurka ee Somaliland Buuni ayaanu wax ka weydiin doonaa arrintaasi, sida ay Somaliland ugu tahay halista. Geesta kale, arrintaha e visa oo iyaduna dadkeena Somaliland ee waddanka ku soo noqonaya arrimo badan oo caqabada ay kala kulmeen. Ta kale, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha la idhaha chapter 7 ee dhinaca Qatar ee Somaliland looga shakisan yahay inay soo saxday Somaliland arrimo halisa. Buuni, soo dhawo.
Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka weyn ee Bulsha TV waana iniga mahadnaqayaa runtii waraysigan iyo arrimaha kolba ummadda iyo shacbiga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordha inaad ummadda aada la wadaagtaan. Marka u horeysa, waa dhab in 24kii saacadood ee u dambeeyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aad uga dhiidhiyeen una hadal hayeen in koox abaabulan oo qorshaysan ay soo gashay dalka, isla mar ahaantaasina ay rabaan inay halkan ku falanqeeyaan wax loogu yeedhay dastuurka Soomaaliya oo asal ahaanba aan jirin, laakiin dembiba ah dal aan Somaliland ahayn in lagu soo bandhigo wax loogu yeedhay dastuur dal kale oo arrimo siyaasadeed looga jeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu wiiqo, in dunida loogu tuso in aanay jirin Somaliland ee ay iska caadi tahay in dastuurkii Soomaaliya ee aan magacuyaalka ahaa lagaga hadli karo gudaha Somaliland, in dunida loo tuso, iyadoo oo maanta aynu marayno in arrimaheennii golayaasha Maraykanku ay ka hadlayaan, Jamhuuriyadda Somalilandna maanta ay marayso meel wanaagsan. Arrimaha noocaas iyo tallaabooyinkaana waxaa la qaadaa mar kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad taariikhda dib u raacdaan, Wax u soo kordhaan. Waxaad ogtihiin maanta in iskaashi uu dowladdii Maraykanka iyo Somaliland golayaasheedii sanadku ay gudbiyeen, madaxweynahana ay hor taallo. Waxaa ku soo beegay markaa waad garan kartiin in maanta laynoo tuso dunida in aynu nahay dal Soomaaliya ka mid ah oo dastuurkiisii caadiya iska tahay in Somaliland lagaga hadlo. Waana dembi qaran, waana hambalyeynaynaa horta shacabka marka u horeysa iyagu ka dhiidhiye ee xukuumadduba ay kaga war heshay in shacbigu ay ka war badan yihiin. Haddiise la xidhay, waa in ummadda loo soo bandhigo lana xukumo, ciqaab adagna ay la kulmaan, waayo arrintan waa dembi qaran weeye. Ummaddana ay xukuumaddu markay u dhammaystiranto baadhistaasi, waa in hay'adaha awoodda uli shacbiga la hadlaan oo ay ugu sheegaan oo wixii loo socday iyo halkay ka soo galeen iyo cidda waday iyo halkay ku aroortaba shacbiga waa in lala wadaaga. Waana dembi culus weeyi. Innagu waxaynu leenahay dastuur aftidiisa ummaddan u qaaday, maanta aynu ku dhaqanno. Qaran ahaanna dunida maanta waxa laynagu tixgelinayaa ay tahay dal dhammaystiray wixii dowladi ay dhammaystiraysay. Aynu doorashooyin ku qabsannay, cod shacbigeenna iyo madaxdeenna iyo madaxweynayaasheenna isku bedelaan, golayaasheenna shacab ay isku bedelaan, saxaafadeennu xor tahay, dowladnimo waxay lahayd oo dhan leh. Marka waa wax laynagu soo dhex tuuray, mana sahlana, dowladahana ka dambeeya, waana waxyaalaha la rabo in waxa weeyaan, waana wixii hore xukuumaddeedii Madaxweyne Biixi ay u diiday shirkii markii ugu horreysay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, wax loogu yeedhay integrationka ama isdhexgalka ee loogu yeedhay. Taa aad sheegtay chapter 7 waxay ka mid tahay waxyaalaadka ay rabto dowladda fashalatee Soomaaliya in ay kaga gudubto marxaladaha ay maanta ay ku jirto, iyada oo dunida u tusaysa in ay iyadu xukunto wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Taasina waa dembi iyo gef laga galay qaranka Somaliland ee madax bannaanidiisa 1991-kii 18-kii May magaalada Burco kula soo baxay. Arrinta kale ee e-visa oo shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland bilihii u dambeeyey ay dhegaheenna kusoo noqnoqonaysa, iyaduna waa arrin la xaqiijiyey. Marka u horeysa waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa diyaaradihii u hoggaansamay ee amarkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaatay way ku mahadsan yihiin. Diyaaradaha aan qaadanna waa in xukuumaddu ku amartaa. War kale oo meesha yaalaay ma jirto, hadalkuna laba laba maaha. Diyaaradda aan waxa weeyaan ummadeenna ku amarta e-visa inay soo qaadato waa inayna soo caga dhiganin carrada Somaliland. Warkuba intaasuu ku kooban yahay. Kuwa u hoggaansamana waa ku mahadsan yihiin. Taana intaas ayaan ka leehay. Dee waanad mahadsantihiin.
Waybuni, imika dadka ka imanaya Dubai oo kale waxaa la sheegayaa inay 3 habeen, 4 habeen odhanayo waxaa laydin dalbanayaa e visa oo waxaad ku tegaysaan Somaliland, oo saddexda maalmood intay lacag $100 ay bixiyaan looga soo dirayo Muqdisho, sidaana ay kusoo gelayaan Somaliland. Arrintaasi miyaanay dhabar jab Somaliland ku noqonayn?
Waa dembi, waana runtaa, waana taynu ka hadlayno inu leenahay xukuumaddu diyaaradda ku amarta ummaddani inay fiiso e visa Soomaaliya ka soo qaadato waa in la joojiyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dee xukuumaddeena kula socota, waaba intaaba. Haddii shacbigeenna diyaaradda amarto waa la garanayaa oo diyaaradaha yimaado waynu garanaynaa ruqsadda Jamhuuriyadda Somaliland ka haystee, waa in la joojiyaa intaas.
Shalay waxay carab ku dhufteen Fly Dubai iyo weliba Ethiopian Airlines way ka diideen.
Waa in xukuumaddu Waa in xukuumaddu tallaabo ka qaado.
Way dhinacan kale dastuurka waxay ahayd wasiirkii hore dastuurka ee Soomaaliya. Arrintani arrin yar ma aha. 47 qofaa maanta la xiday, 12 qofaa ajanabiya sida la sheegay, sida ciidamada boolisku inoo xaqiijiyey. Arrintaasi adoo ummadda uga digaya, dastuur waddan kale lagu soo bandhigayaa buuniya wax sahlan maaha. Dadka adoo digniinta u dambaysa siina maxay noqonaysaa?
Horta dastuurka lasoo bandhigaya waa dal aynu ishayno oo qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna sheeganaya oo le annagaad naga mid tihiin. Dunida dastuuradeeda kale ixtiraam bay naga dhexeeya. Haddii maanta Maraykan dastuurkeena lagu soo bandhigaya dhibaata ma jirto. Ka dunida ama dowladaha jaarka ay leeyihiin haddii Somaliland lagaga hadlayo dhibaata ma jirto, laakiin kan qadiyad bay naga dhexaysa, waa ujeedo badan. Waxa laynoogu soo dhex tuurayba waa in qarannimadeena lagu wiiqo. Hadday ajaanib tahayna cid unbaa ka dambayso, ajaanib iskama imanin. Hadday kuwo kaloo magac Soomaaliyeed sita ay tahayna iskama imanin. Waxa ka dambeeyana waa in xukuumadda ummadda la wadaagto, waana haddii la xidhay dhab tahay arrintaasi jirtana waa in ummadda lala wadaago ciqaabteeda adag. Dalkuna dee dastuur buu leeyahay, waaba dembiba. Ciqaabta ka dhalanaysaana waxa weeyaan waa dil iyo wixii lamid ah markaynu shareeca raacno qaanuunka Somaliland.
Waayo madax bannaanida Somaliland ninka ku soo duula ee qaran ee khaayinul waddan ah waa in ciqaab adag la mariya.
Buni, xagga Ceerigaabo kale waxaa ka jira nabadeyn baa laga wadaa, gogol nabadeed baa la dhigay, inkastoo maanta la lahaa bandoo baa lasoo rogay. Arrintaa nabadda ku saabsan iyo Ceerigaabo siyaasi ahaan, Buuni ahaan?
Horta wax kasta oo dee ummaddeenna midaynaya, dalkeenna dhibaatooyin badan baa iska jira, baahi weyn baynu u qabnaa. Xukuumadduna iyadaa dadka u dhaaratay midnimadeeda iyo nabadda qaranka inay mas-uul ka noqoto. Madaxweynahana hawl maalmeedkiisa maalinlaha ayay ka mid tahay inuu dee waxa weeyaan xil guto. Marka Ceergaabo iyo meel kastaba waxaynu u rajaynaynaa khayr. Ummadda walaalaha Somalilandna waa inay walaaltinimo ku wada noolaadaan, if iyo aakhira si ay u guulaystaan.
Safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya kaga soo laabtay, Buuni ahaan siduu kuula muuqday rajada Somaliland? Dadku waxay ka biyadiid badan baa jira, dad badan ay ka biyadiidayaan.
Horta safarka dee horena waan uga hadlay, iminkana waan ku celinayaa. Waa markii u horreysay ee madaxweyne Somaliland iyo ra-iisul wasaare Etoobiya sarkaan oo aan la baahin labada dhinacba. Marka dee taas iyada waxa weeyaan waxay ku timid dee xukuumadda waa inay shacbigeeda u sheegto. Marka taana intaasaa kale.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay egas wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo arrimo badan oo xasaasi aan ka weydiinaynay. Barnaamijka mid lamid intaan dib iskugu iman doono. Aad baad mahadsan tahay Buuni, waa mahadsan tahay, kaa mahadnaqana. Shukran, mahadsan, thank you.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.